Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga booyidleyda iyagoo ka howlgala deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaasoo xiliyadii u dambeeyey muran dhanka canshuuraha u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Carab Daa'uud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ee ayna gaadhin biyaha qasabadu ay ka jirta biyo la-aan baahsan, taasi oo ka dambeysay kadib markii ay mudaharaad ballaadhan sameeyeen booyadleyda magaalada Hargeysa, taasi oo ay kaga cabanayeen cashuur kordhin ay ku kordhisay wasaaradda maaliyaddu gaadiidleyda booyadaha, taasi oo keentay in maalintii daraada ay mudaharaad ballaadhan dhigaan xaafadahaasi iyagu ka dhaansan jiray booyadaha oo ay soo food saartay biyo la-aan baahsani. Waxaa kulan lagaga hadlayay sidii xal looga gaadhi lahaa biyo-la-aantaasi ka jirta xaafadaha magaalada Hargeysa. Kulan ku yeeshay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa guddiyada booyadleyda magaalada Hargeysa, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay in xal laga gaadhay dhibaatadaasi ka dhalatay mudaharaadkaasi ay sameeyeen booyadleyda magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa sheegay in xal laga gaadhay, islamarkaasina beri ay heshiis kala seexan doonaan guddiga booyadleyda iyo wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa.
Marka kolley shanta xubnood bay iska soo saareen. Annaguna ka dowlad ahaan intii hawshaa geli lahayd waa isla garanay, oo ay wakaaladda biyuhu guddoomiye ka tahay hawshaas, guddoomiye ka tahay wasaaradda daakhliga, maayarka caasimadda, booliska iyo wasaaradda maaliyadda. Marka insha Allah ballanteedu waa beritole inaanu kulanno, aanu xafiiskayga ku kulanno. 100% aan ku rajoweynahay. Kolley iyaguna waa rag odayaala reer Hargeysa ah, hooyooyinkeedii carruurtooda u turaya, annaguna dowladdii baanu xilku ka saarnaa ummadda. Marka mar haddii annagan xilkii guuda ummadduna saaran yahay, iyaguna nimankii biyaha u dhaaminaya xaafado ka mid a Hargeysa ay yihiin, nin walbana uu garanaya xilka saaran intuu leegyahay, kolley waxba isla diimayna, hawsha wanaag baanu ku dhamayn doonaa, dibna soo.
Kulankan ay maanta yeesheen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, guddiyada booyadleyda iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka dambeysay kadib markii maalintii lixaad ay shaqo joojin sameeyeen booyadleyda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka cabanayay cashuur korin ay ku kordhisay booyadleyda wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.